Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga noocyada kala duwan oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Dadkan ugu cusub, fadlan halkan tag, isdiiwaangeli. Hal mar keliya isdiiwaangeli si aan kugu soo dirno wixii qoraal ah, video ah, download ah, forumka, quick fix iyo wax walbo shabakadda ay ku saabsan tahay. Marka kan hal mar ayaa la isdiiwaangeliyaa. Haddii aad ilowda magaca isticmaalaha iyo passwordka, halkan ayay yaalaan. Kan usernamekan iyo passwordkan halka mar la isticmaalo. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa forumka haddii aad doonaysid in aad wax ku qortid. Marka username iyo passwordka halkan aad ka samaysay shaqo kuma le downloadka, waayo downloadka haddaan riixno waxaa soo baxaya: haddii aad u baahan tahay username iyo password si aad download u samaysid, fadlan akhri emailka Solo Groups uu kuu soo diray. Mahadsanid ayuu ku leeyahay. Isla markii wuxuu ku geenayaa dhinaca downloadka ayuu ku geenayaa. Marka ardayda inta badan waxay soo weydiiyaan username iyo passwordka ayaan u baahanahay aan ku download garayo. Marka ma jiro, waxaad ka helaysaa emailka aan idiin soo dirno, xarfaha ugu horeeya ayaad ka eegi kartaa. Forumka waxyaala aad u fara badan ayaa ku jira. Haddii aad rixid halkan, waxaad ku arkaysaa waxyaalo badan ardayda ay isweydiinayaan ayaad halkan ku arki doontaa, oo adiga su-aal waxaad doontid halkan ayaa soo gelin kartaa, adigoo u samaynaya title u samaynaya. Marka aad ayay u fududaydii title loo sameeyo. Wixii ku dhaafay halkan ayaa tegaysaa, raadi wixii ku dhaafay, dusha ayaad riixaysaa, wuxuu ahaadaba ku qoraysaa. Haddii aan ku qorno anti virus oo kale, enter aan idhaahno, waxaa soo baxaya wixii antivirus ah ee ku jira shabakadda. Marka wax walba aad doonaysa halkaas ayaa tegaysaa si aad u weydiisid. Waxaa kaloon ku jirnaa, mararka qaarkood waxaan ku jirnaa online ayaan joognaa. Haddii aad ku aragtid online halkan, macalinka su-aal waa soo weydiin kartaa. Marka software ama cashar ama wixii halkan aan ku jirin, tusaale ahaan software haddii halkan ku jirin, waxaad ka eegi kartaa boxka oo ah sologroups.com. Box ayaa jira, boxka ayaa tegaysaa. Markii aad tagtid, waxaad leedahay software codso ayaad leedahay halkan. Marka halkan ayaad riixaysaa. Markii aad riixdid, emailkaaga, magacaaga iyo softwareka aad doonaysid oo 1 gigabyte ka yar ayaa soo weydiinaysaa. Marka tusaale ahaan softwareka hadduu ku jiro Solo Groups systemka, automatic ayuu u tirtirayaa. Haddii softwareka aad soo weydiisay uu aan magaca uusan lahaynna, wuu tirtiraya saa kale. Marka sidaas ayaanu ogaanaynaa. Marka haddii aan ku laabto dhinacii main pageka ama sologroups.com, haddii aan ku laabto, waxaan kaloon ku jirnaa YouTube-ka oo casharo Ingiriis aan ku samayno, Twitterka oo aad nagala socon kartaan meesha aan joogno, iyo ugu dambaystii Facebooka oo haddii aad doonaysaan in aad asxaab la noqotaan Solo Groups ama macalinka Cabdinaasir. Marka kan shaqo kuma le dhinaca technologyga, su-aal kuma soo weydiin kartid, sababtoo ah su-aal haddaad doonaysid waxaad tegaysaa info@sologroups.com ayaad tegaysaa. Marka caawa waxaan halkan ku baranaynaa cashar aada u xiiso badan oo aan filayo inaad la dhici doontaan. 15-kii bishii lasoo dhaafay ee September ayaa Microsoft waxay iisoo dirtay Windows 8 developer review. Developer, soo saarayaasha, dadka IT technicalka ah ama IT professionalka ah ayaa waxaa loo sii diraa windowyada ay soo saaraan. Dhowr sano ayay iisoo diri jireen Windows 7, Windows Vista markay soo baxday. Marka waxay leeyihiin review ku samee, bal eeg in siday u eg tahay, inay ka wanaagsan tahay operating systemkii kan ka horeeyey iyo inay isku mid yihiin. Marka kii ayaan markaan helay, waxaan siri bal ardayda la qaybso, casharna ka samee. Marka waxaanu baranaynaa, aan ogaanaynaa Windows 8 developer review. Marka kan full version ma ahan, waa beta ayaa la yidhaahdaa, laakiin sida full ayuu u shaqeeya, wax walbana ay ku jiraan. Marka waxa ugu horreya arkay waxay tahay system requirement, oo ah waxaa looga baahan yahay 32 bit kan ah, waxaa looga baahan yahay 1 gigahertz oo computer intooda badan ay isticmaalaan, 1 gigabyte memory iyo 20 gigabyte oo ah hard disk. Hadduu yahay 64 bit oo hadda aad loo isticmaalo, wuxuu u baahan yahay 1.5 gigahertz oo processor, 2 gigabyte ilaa 20 gigabyte. Marka kan waa minimum requirement, waa inta ugu hooseysa, laakiin inta badan waxaa la isticmaalayaa 4 gigabyte, 6 gigabyte oo kale, kana ilaa iyo 8 gigabyte ayaa la isticmaalaya. Marka saan tijaabo u samayno, VMware 8 Workstation oo aad ka heli kartaan sologroups.com ayaad ku tijaabin kartaan. VMware 7 ku shaqayn maayo, error ama qalad ayaa kugu soo baxaya. Marka Release dateka ama waqtiga operating systemka Windowga sidiisa ah lasoo saari doono oo la iibin doono waxaa la sheegay inay tahay sanadka soo socda, Ilahay hadduu yidhaahdo, dhexdiisa ama dhammaadkiisa. Waxay yidhaahdeen release date mid or end of 2012 ayay soo saari doonaan, saas ayay yidhaahdeen. Marka upgrade laguma samayn karo Windows 7 hadduu kugu jiro, Windows 8 kan upgrade kuma samayn kartid. Marka wuxuuna isticmaali karaa, loola isticmaali karaa native USB 3 support, USB 3 oo hadda soo baxay oo la isticmaalo bishii 2 bilood ka hor, bishii May 2011-ka soo baxay ayaa la isticmaalayaa. Marka 13-da September ayuu soo baxay, develop releasekan uu soo baxay. Wuxuuna wataa Internet Explorer 10 ayuu wataa. Marka sidaan horadii kugu sheegay, VMware 8 workstation kale ayuu ku shaqeeya. Marka kaas ayaan u isticmaalayna, anagoo isticmaalayna virtualization, anagoo isticmaalayna ayaan ku arki doonaa sida loogu duubo iyo sida loo isticmaalo. Marka dambena waxaad heli doontaan download link ayaan idin soo diray. Isku daya inaad isticmaashaan, proba ku samaysan idinkoo isticmaalaya ISO iyo VMware Workstation kana isticmaalaya. Okay, shaqada ayaan bilaabin. Halkan waxaa noo yaala workstationka ayaa halkan noo yaala oo VMwareka ayaa noo yaala halkan. Marka kii hore waa ka duwan yahay runtii, aad ayuu useful u yahay. Ilaa iyo 35 Windows kala duwan ayaa lagu duubi karaa haddii uu memoryga aad isticmaalaysa kuu sahlo. Marka CD-gii, DVD-gii waa 3.8 gigabyte ee DVD-ga ayaa waxaan geliyey systemka virtualka ayaan geliyey. Create ayaan leeyahay. Marka kan ayaad raacaysaan, isticmaalaysaan. Next ayaan leenahay. Wuu ku jiraa, laakiin xoogaa ma garanayo wuxuu yahay. Halka ayuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa diskiga ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay "Could not detect operating system", laakiin operating system ku jiraa. Next ayaad leedahay. Other ayaan isticmaalnaa, sababtoo ah waa Microsoft Windows, laakiin other ayaan isticmaalnaa. Teknolojiyada lagu dhisay ayaa xoogaa ka yara duwan. Next ayaad leedahay. Waxaan gelinaa meeshii aanu ku keedin lahayn virtualka. Mar walba si uusan kaaga lumin, waxaad geysaa meel gooni ku ah, haddii system crash uu noqdo uu aad ku hagi kartid ama aad ku hayn kartid. Windows 8 kan ayaan dooranaynaa. Marka kan waxaan leenahay Windows 8 developed review DR. Next ayaan leeyahay. Marka halkan waxaad ujeedaa inuu yahay 8 gigabyte. Waxaan ka dhigayaa 20 ayaan ka dhigayaa. Memorygana waa usii kordhinayaa. Customize ayaan leeyahay. Hardwareka halkan wuxuu ku fadhiya 256. Waxaan ka dhigayaa ilaa iyo waxaan ka dhigayaa 2 gigabyte ayaan ka dhigayaa. Okay, more than enough. Close ayaan leeyahay. Marka waa 2 gigabyte, 2.4, yeah, 2 gigabyte. Enter ayaan leeyahay. Marka markaan saan idhaahdo, wuu soo baxayaa. Marka hore ayaan kaga duubaynaa, systemka ayaan ku duubaynaa inagoo isticmaalayna kan. Windows sidii caadiga ayuu ugu duubmaa. Waa wuxuu kasoo bilowdaa meesha hoose oo sidii Windows 7-ka iyo wax walba loogu duubay ayuu meesha kaga soo bilaabanaya, wuuna soconayaa. Tabcan wuxuu qaataa 2 hours ayuu qaataa ku duubista lagu duubayo operating systemkan cusub ee Windows 8-ka ayuu qaadanaya. Runtiina markaan tijaabo ku sameeyey waqti hore, aad ayaan la dhacay, aad ayuuna u qurux badan yahay, waana ka heli doontaan. Iyo bootka markuu sameynaya, markuu soo baxay marka ugu horeysa, aad ayuu fast u yahay ama xawaare aad u dheer ayuu ku socdaa. Kaasna difference ayuu sameynaya. Marka sida ugu soo horeysaan ayuu kusoo baxaya Windows Development Preview, laakiin wax walba oo loogu talagalay oo lagu isticmaali doono uu ku jiraa. Muhiimadduna waxay tahay inaad ku isticmaashid VMware 8 aad ku isticmaashid oo memorygana aad u kordhisid, haddii kale ma shaqaynayo. Marka kan wuu sii soconayaa. Marka bootka uu sameynayo, runtii haddii aan ku qiyaaso Windows 7 ama Windows Vista, aad ayuu uga dheereeyaa, aad iyo aad uga dheereeya. Wuxuu uga dheereeyaa ilaa waxaa lagu qiyaasi karaa inaad hadduu Windows 7 uu kusoo baxayay hal minute uu kusoo boot kusoo sameynayay, kan aad ayuu u yaryahay. Okay, saa ku aragtaan waa isla midkii, sidii ayuu egyahay. Marka waxaan sameynaynaa United Kingdom oo ah waddankan joogno ayaan ka dhigaynaa English. Next. Wuxuu aad ugu egyahay windowgii kale. Install ayaan leenahay. Installationka ayuu caadi u sameynayaa. Marka markuu installationka sameynayo, tabcan uu sii wado 2da saac ma sugi karno videoga, waan u gaabinaynaa. Markuu soo laabto ama wax muhiim ah ay soo baxaan ayaa marka waxaan samayn karnaa inaan yara sugno oo aan idhaahno meesha ayaan kasii bilaabaynaa. Marka laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay wixii basic ahaa ee loo baahnaa in aan samayno, kuduubista halahaas aan kusii samayno. Marka accept license ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Waxaan sameynaynaa custom installation ayaan sameynaynaa. Waa 20 gigabyte ee halkan noo yaala oo virtualka ah. Next ayaan leeyahay.
Marka goordhow waxaan filayaa inuu noo bilaabi doono processkii aadka u dheeraa ee 2da saac kusii duubay. Marka failashiisa aad ayay u badan yihiin, that's why aad ujeedaa, aduu aragtaa 20 gigabyte. Marka waa iska sii soconayaa, waa kusii daynaynaa, video ayaan u daminaynaa. Marka ha iska sii duubo ilaa uu ka geeyo meesha ugu dambeyso oo ah complete installationka halkan yaalla. Kadibna waa kusoo laabanaynaa. Wuxuu soo socdaba halkan ayuu soo gaaray. Wuxuu leeyahay markaasaa ku aragtaan personalize ayuu leeyahay, give your PC a name, magacsi ayuu ku leeyahay. Marka waxaan leenahay, waxaan ku qoraynaa magac ayaan u sameynaynaa. Marka magaca markaan u sameyno, aan ku qorno, isla markii kan ayaa isbedelaya. Waxaan leenahay Solar Groups ayaan ku qoraynaa. Isla markii waxaan leenahay next ayaan leenahay halkan. Marka wuxuu leeyahay expresska ayaad isticmaalaysaa, customize waa dhigi karta, laakiin express, use express setting hore ka isticmaal si uu wixii loogu talagalay oo degdega ah kugu sameeyo. Markuu halkan soo gaaro, inta badan wuxuu qaataa waqti yar ayuu qaataa. Marka usernameka waxaan ka dhigaynaa Solar G ayaan ka dhigaynaa. Password ayaan u sameynaynaa oo ah passwordkeeni caadiga aan isticmaali jirnay. Marka markaan sameyno kabacdi, wuxuu ku leeyahay furaha hint muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay usual password. Tbiga ayaan xiraynaa. Marka waxaan leenahay kan usual ayaan leenahay, kii sidii caadada ahayd ka dhig ayaan leenahay. Waan fahmaynaa passwordka markaan idhahno usual. Waxaan leenahay next. Kabacdi wuxuu sameynayaa finalizing iyo settings ayuu leeyahay. Marka wuxuu qaatay kan aan sidaan u sameynay, wuxuu qaatay ilaa iyo hal saac iyo rubi ayuu qaatay. Marka waa la iska sugaa, isaga ayaa isku uploadka sameynaya. Laakiin waxaa xusuus mudan, 3 after 4 gigabyte waa inaa isticmaashaan haddii computer caadi ay ku duubaysaan. Laakiin ilaa full versionka uu ka yimaado oo kan caadiga ah oo la isticmaalo uu ka yimaado, waxaa muhiim ah in qof walba uu isticmaalo VMwarekan uu isticmaalo, sababtoo ah ma doonaysid computerkaaga caadiga ah ee ay isticmaashid inaa ku kurduubtid, ma doonaysid. Marka saa awgeeda waxaa ka wanaagsan in la isticmaalo VMwareka caadiga in la isticmaalo. Marka finalizeka markuu dhammeeyo settingka oo aan soo galno, markaasaa ku aragtaan operating systemkii ama windowgii si caadi ayuu usoo baxay. Runtii aad ayuu qurux badan yahay. Waxa ugu horey aad karaysaan waa start halkan ku qoran, isticmaalaha Sologia. Halkan xataa sawirka qofka isticmaalaha ayaa la gelin karaa oo waxyaaba ay kusoo dareen. Marka ujeeda waa ka duwan yahay meeshii aan ku arki jirnay start, setting iyo control panelkii. Xoogaha waa la yara bedelay. Waxa ugu horey aad karayso waa Internet Explorer, Windows Explorer ay ku jiraan, my computer, network places, waxaas ay ku jiraan. Marka waxa ugu horreeya aan eegana waxay tahay desktopka ayaan saan u riixaynaa. Desktopkani caadiga ah oo aan naqaanay ayuu imaanaya. Laakiin waxaa xusuus mudan, haddii aad tidhaahdid start, shaqada halkan ka bilow, wuxuu ku geynaya isla meesha ayuu kugu celinaya. Marka waxaa muhiim ah, waxa ugu horreya aan sameynaa waxay desktopka ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay si screenka aan usii weyneyno ama big space aan ugu sameyno, waxaanu tegaynaa oon isticmaalayna sidii caadada ahayd ayaan isticmaalayna. Marka waxaan leeyahay displayga caadiga ah ayaan tegayaa, change display setting. Waxaan ka dhigaynaa 128, kan caadiga ugu wanaagsan kan ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Marka ujeedaa screenkii keep change ayaan leeyahay. Halkan screenkii xoogaa waa noo sii weynaada. Marka kan ka baxaya, waxaan sameynayaa si aan u wada aragno, halkan ayaan dhigayaa. Marka kan ayaa kasii wanaagsan, waa ku laabanayaa. Waxaan leeyahay ka baxayaan leeyahay. Marka haddii aan tago meesha desktopka ugu horeeya, saan ayuu usoo baxayaa, Window 8 ka saan ayuu usoo baxayaa. Marka halkan haddii aad tagtid, hoos ayaa tegaysaa, start, setting, wax walba halkan ayay ku jiraan. Marka halkan waxaa yaala Internet Explorer, store, weather, stock, news, waxyaala badan ayaa yaala. Marka waxa isweydiin leh, kuwan waxay ogyihiin applicationo ama apps ayay ogyihiin. Marka waxaan doonaynaa computerka sidii loo isticmaali lahaa. Marka haddii halkan aad sii aadid, waxaad ujeedaa ilaa meesha ugu dambaysa inaad tegaysid. Marka waxaan doonaynaa applicationadii aan aqaanay, runkii meeyey, control panelkii meeyey, wax walba meeyey. Marka waxaan tegaynaa, waxa ugu horreya aan sameynaa waxay tahay halkan ayaan tegaynaa oo dhawaanaynaa. Waxaa soo baxaya kan. Waxaan leenahay search ayaan leeyahay. Marka ugu horeysa search markaan idhaahdo, waxaa ii soo baxaya waxyaala aad u fara badan. Marka waxaan doonay waxay tahay apps waa inaan ku bilaabna ama applicationkaan ku bilaabno. Apps waa kuwan. Halkan ayaad riixaysaa, waxaa soo baxaya appska iyagoo kala duwan oo waxaa soo baxaya alarm, calculatorkii aan naqaanay, characterkii. Tusaale ahaan command prompt oo kale markuusaan usoo baxo, halkan ayuu tegaya. Haddii aan idhaahdo ipconfig /all oo aanu isticmaali sida caadada haddaan idhaahdo, waa iisoo saaray, caadi igu soo saaray ipconfiggeena. Marka appska meesha ayaa mar walba laga raacaa. Kan ayaa tegaysaa. Haddii aan ku laabto, aan idhaahdo startka, aan tago, Search aan idhaahdo, apps halkan ayuu imaanayaa. Marka wax walba saan ayaa halkan u yaallaa. Marka appska haddii aan tago ama applicationka, wax walba halkan ayay ku jiraan iyagoo alphabetical order. Desktopkii, C panelkeeni waa control panelkeeni tusaale ahaan, saan ayuu usoo baxayaa. Personalize, activate window ayuu ku leeyahay. Keygan ayaa lagu siiyey, activation ku samee. Personalize waa saan. Waxaa ku jira userska oo sidaan ah ayaa ku jira. Change user passwordka meesha laga bedeli lahaa. Create a picture password haddii aad doontid waxaa samayn kartaa, picture password ayaa u samayn kartaa oo kan ah, kan ayaa ka dhigaysaa. Marka kuwaas waqti iskaga lumin mayno. Wirelesskiisa aad ayuu maaragtay high class u yahay, u weyn yahay, oo hadda device wireless kuma jiro. Notificationkiisa waxaa ku dhisan hoos halkan ayaa notificationka ah. Privacy, general, keyboardka iyo meesha laga dhisayay. Search, pick up whatever you want, search history, wax walba kan ayaa ka eegaysaa. Share, send, easy access, iyo ugu dambaysa meesha ugu hooseeyo ay yaalaan deviceska ku jira oo add device and remove deviceka, home groupka oo dhinaca networkingka ah, Windows updateka oo aan naqaano oo updateka lagu sameeyo, iyo ugu dambaysi waxaa yaala more setting halkan yaala. Marka more setting markaad tirahdid, san ay kugu soo saaray. Wuxuu geenaya control panelkeeni caadiga oo naqaanay. Install kan runtii aad ayuu wuxuu egyahay Windows Vista iyo Windows 7 ayuu aad ugu egyahay. Laakiin mar walba aad ka baxid halkan aad tegtid, waxay noqonaysaa haddii aan ku laabto halkan, aan markaan aan idhaahdo dushiisaan aan u tago oo aan saan aan u riixo, diritu iga aaday, halkan ayuu iga aaday. Marka mar walba xasuuso, dushiisa tag markii aad tagtid, device u raaday. Setting haddii aan tago, wuxuu geenayaa a preference meeshuu yaallo, startkii hoose kan, power off, demi, luqadii oo ujeeda, internetka waa disconnect, waa kuma jiro, iyo codkiina kuma jiro. Codka iyo kuwaas waa driverada, si caadi ah ayaad u raacsiin kartaa. Internet Explorerkii waa kan. Marka Windows Explorer haddaan eegno, run kan aad ayuu useful u yahay, sababtoo ah waxay fudeed ay kasoo dhigeen. Marka desktop wax yaalla male. Haddii aan tagno kan Windows Explorer, wuxuu noo soo saarayaa waxyaabihii caadiga ah: desktop, downloads, recent document, music, pictures oo aan naqanay, video, computer, network aan naqanay. Computer haddaan tago, waxaa ku jira 20 gigabyte keeni oo aan samaynay, iyo waxaa kaloo ku jira, saa ku aragtaan, DVD aan ku duubaynay oo ah Windows Developed Preview ahaa ayaasaan u yaala. Waxaa yaala system property. Halkan haddaan ka aado, wuxuu geenayaa meeshii sidii caadadaheed ayuu geenayaa. Waa ujeeda, waxaa ku jira waa AMD 32 bit operating system, 2 gigabyte, waa virtualka, device manager, remote setting, system protection, wax walba san ayay ugu jiraan. Laakiin runtii waxa aan aad ula dhacay waa kan dushiisa marka la tago, saan loo riixo, saan ayuu imaanayaa. Apps halkan ayaa ka aadaysa, applicationka, newskaaga. Internet Explorer sidiisa ayuu shaqeeya. Hadduu internetka ku jiro, sidan ayuu soo saaraya. Waa version 10 ama versionka 10aad ayaa ku jira Internet Explorer ku jira, oo runtii fast laga soo dhigay. Hadda internetka kuma xirna weli, kumaanan xirin. Marka wax walbo aad isticmaashid, meel walbo aad ka isticmaashanaya samaynta shareka. Saacadana runtii aad ayaan loo dhacay. Saacadda markay halkan aad tagtid ay saacaddu ay soo baxdo. Kan gadaal haddaan u laabto ama gebigiisaba aan ka wada saaro halkan, Internet Explorer waa kan. Pin up ayaa leedahay, halkan ku rid, pin to start. Wuxuu imaanaya halkan ayuu imaanaya, marba halkan ayuu kuu joogaya, waa ujeedaa. Marka waxaa odhan kartaa share halkan, tweetka, socialite, waxyaala badan ayaa lagu soo dira, Facebook waxyaala badan ayaa ku jira. Marka mar walba halkan tag, saacadda eeg, 22:32, Tuesday 4th of October ayaa la sameeyay casharka. Deviceka haddii aan tago tusaale ahaan, wuxuu ii soo saarayaa wixii device oo halkan ku jira ayuu isoo saarayaa, oo kuwada xiran halkan ayuu isoo saarayaa. Marka waxaan dhihi karaa Window 8ka waxaa looga soo shaqeeyey waqti badan ayaa laga soo shaqeeyey, haddana hal sano iyo wax la jira ayaa ka dhiman soo saarisiisa. Marka muhiimadda weyn waxay tahay isku si ayuu u duumaa, laakiin upgrade laguma samayn karo. From Windows 7 laguma samayn karo upgrade. Waxaa muhiim ah in clean installation aad ku samaysid. Apps aan ka helay waxaa ka mid ah oo desktopsan u yaala alarms oo kale. Systemkaaga ama musicgaaga ama waxaad doonaysa inay kusoo kiciyaan ayaad ku xiraysaa halkan. Haddii aan idhaahdo ad waxaan doonaya alarm inaan samaysto, waxaan leeyahay waxaa soo toosa ayaan leeyahay waqtiga shaqada la aadoo kale. Tusaale ahaan waxaad leedahay 6 o'clock inaan soo tooso ayaan doonaya. Halkan aad saa tiraahdid, caadi waa alarm iska caadi ah, waa apps lagu soo daray oo iska caadi ah. Markan ayaan ku daraynaa, saan ayaad leedahay. Kabacdi waxaad leedahay active ka dhig ayaad leedahay, waa active. Marka on off halkan ayaa ka dhigi kartaa. Marka next alarm wuxuu soo baxay 7 hours 33 minutes. Runtii waa very useful. Mar walba halkan ayaa tegaysaa, waa ku laabanaysaa meeshaadi, saan ayaa ugu laabanaysaa.
Marka wixii kale oo aad doonaysay, runkii oo kale iyo appskii oo dhan, waxay halkan ayay ku jiraan. Kan haddii aad tagtid oo aad tidhaahdid start aad tidhaahdid, kan ayuu kugu celinaya. Desktop haddii aan ku laabto oo aan idhahdo dushiisa keliya aan tago, hal mar ayaan tegaya dushiisa, waxaan leeyahay search ayaan leeyahay. Markaan search yidhahdo, appska ayaan imaanayaa, applicationka ayaan u imaanayaa. Marka wax walba halkan ayay ku jiraan oo computerkii loogu talagalay. Waa ujeedaa: default programs, desktop, gadgets, disk cleanup, flashcards, USB 3 ayuu ku shaqaynayaa. Connect to projector, projectorkii xataa aflaanta oo kale ama casharada lagu sameyn halkan ayuu kaga soo geliyaa. My computer waa kan, halkan ayuu yaalaa. Marka waa sii soconaysaa. Notepadkeeni aan mar walba aan isticmaalo waa kan, magnifier oo ku weyneynaya waxa hadda aad doonaysid. Waa sii soconaysaa. Waa appskii oo lasoo kala yeeriyay, system informationkii, synchronization center, sticky, runkii oo kale. Tusaale ahaan, haddii saanaan idhahdo runka, waxaan leeyahay group policy edit dot Microsoft console. Waxyaalaha aysan bedelin waxyaalahan ayaa ka mid ah runtii oo aad loola dhacay. Waa kan group policygeena, caadi ayuu usoo baxay, saan ayuu usoo baxaya. Marka waxaan dhihi karaa markuu soo baxo windowga ay soo baxdo, waxaan dhihi karnaa one of the best, kan ugu wanaagsan ee lalka inuu noqonayo. Mar walba dushiisa tag, tagisa dushiisa aad tagtid iyo aad riixdid isku mid ma noqonayo. Haddii aan riixo, waa kan, isla markii wuxuu geenayaa meesha applicationada ay ka bilowdaan. Laakiin haddii aan sidan aan u tago dushiisa, wixii aan doono waan ka bedelan karaa. Setting ayaan tegayaa, waxaan ujeedaa halkan power off, halkan ka dami, startka halkan, wax alla wixii halkan yaala. Preference haddii aan yidhaahdo, wuxuu isoo saaraya show administration tools, no ayuu ahaa hadda, okay ayaan clear all saan ku laaba. Marka wixii available halkan ayay ku yaalaan. Haddii aad ku laabatid oo aad tidhaahdid waxaan doonayaa appska, waa ku qori kartaa halka xataa appska ayaasaan u gelaysaa, waa raadinaysaa all the way down. Marka screenkan dabcan waa yaryahay, aad ayuu yaryahay. Screenada kale hadday ahaan lahaayeen, wuxuu samayn lahaa waxaan hal mar ayaad arki lahay, sababta qof doonaya male mar walba inuu appska saan u riixo, applicationka saan usoo riixo ma noqonaya. Marka Windows waa ujeedaa, media player, faxkii, explorerkii, easy transfer report oo ah aad ayaa useful looga soo dhigay. Kanna waa taqaanaan sida looga saaro user access controlkan oo very annoying ah, dadka aad ayuu u dhibaa. Marka sida caadiyan ah looga saaro kan, haddii transferka aan ka baxno, waa command prompt ayaa looga saaraa. Kan ayaa dushiisa aan tegaynaa, waxaan leenahay waxaad igeysaa desktopka igee. Desktopka ayaan kusoo laabanayaa. Saan haddii aan idhaahdo startka, waxaan raadinayaa appska ayaan raadinaya. Marka halkan anoo jooga saan ah ayaa waxaan leeyahay search, apps kugu yaallaa, waxaan raadinayaa run ayaan raadinayaa. Waxaan filayaa inuu meelahan meel ka mid a u yaalo. Marka runka haddii aan helno, waxaan samaynaynaa isla markaa halkan ayaan ka raadin karnaa search. Haddaan run haddaan ku qoro, isla markii wuu iisoo saarayaa. Marka markii aa heshid runka oo halkan yaalla sidan ah, waxaa samaynaysaa isla commanda msconfig ayaad isticmaalaysaa. Markaad isticmaashid, waa kan startupki, toolska ayaad tegaysaa, waxaa leedahay change UAC setting, kan launch ayaad leedahay. Marka kan ayaa flartor siinaysaa, okay ayaad leedahay, yes ayaad leedahay. Marka automatic ahaan ayuu uga baxaya. Marka wax kale halkan ka bedelin. Marka waxaan filayaa reviewgan yar ee Windows 8ka developer reviewska inaad aad ula dhacdeen. Marka cashar ayaa la socda iyo download linka si aad tijaabo ugu samaysaan iyo saa u samayn leedahay. Marka waxaan idinkula talinayaa isticmaala VMwareka, isticmaala, isku daya inaad ku duubtaan, laakiin isku daya in VMware 8 inaad isticmaashaan, 7 ku shaqeyn ma, 8 isticmaala. Marka waxaad u baahan tahay requirementna waa kan, laakiin wixii macluumaad ee ku saabsan kan haddii aad fahmi weysaan, info@solagroups.com kusoo dira si wixii kale oo dheeraad ah oo ku saabsan aan idin soo raacino. Marka halkan aad ka baxdidna, waxaad samayn kartaa, waxaad ku dari kartaa driverska oo caadi ah ayaad ku duubi kartaa. Markan waa evaluation, maalin walba way bedelaan, waxyaala cusub ayay soo direen. Diski ay kusoo direen waa diski dahab oo kale ayay kusoo direen oo runtii aad u qurux badan. Marka mar walba sidaan ha ahaado markaad isticmaalaysid windowga, halkan ha joogo, sidaan ha ahaado, aad ayuu u qurux badan yahay. Marka waxaan filayaa casharkii inaad aad ula dhacdeen. Wixii macluumaad ah, info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.